Dad badan oo waxaa jira muslimiin ah oo luuqadan Ingiriisku aysan macno ugu fadhiyin, ama muslimiin ba aan ahayn oo luuqadan aysan macnoba ugu fadhiyin, laakiin waddankaas waxay ku guuleysteen inay luuqadooda cilmiga ku bartaan oo technology kula soo baxaan oo nuclear ku samaystaan oo adduunkooda ku waxaystaan oo qabkooda ku dhisaan. Marka adduunkan kale adaaba sheegaya, waxba ugama baahna.
Afqalaad aqoonta miyaa?
Afqalaad aqoonta miya? Aniga hadda haddaan kugu dhaho akhriska muhiimaddu marka ay leedahay waxa weeye, markaan wax akhriyayo hal mar baa waxaa wada shaqaynaya afkii aan nuuxnuuxinayo, indhihii oo aan ka arko, maskaxdii inta loo gudbiso, marka uu qofkii uu samaynayo digestion, wixii way ku duxayaan. Istaraatiijiyadaas waxay ku salaysan tahay rule macruuf ah oo adduunka o dhan laga isticmaalo oo la yidhaahdo 10,000 hour rule. Waa ruleka 10,000 oo saacadood. Waxaa la yidhaha qofka hadduu rabo inuu waxay rabtaba ha noqotee uu shay rabo inuu khabiir ku noqdo, wuxuu u baahan yahay inuu geliyo 10,000 oo saacadood. 10,000 oo saacadood baa marka waxaan ku fariisinay barashada luuqadda Ingiriiska. Waxaan ugu talagalnay dad miyirsan oo caafimaad qaba oo noloshooda ayagu kontroolaya oo aan degdeg ku furayn, meel aan u socon, la khasbayn, jadwalkooda iyagu leh, kadibna go'aankoodu iyaga uu ka yimaado drive kale inay iyagu shaqada ay u baahan yihiin qabsadaan.
Aan la khasbayn. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaaji Show. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Dr. Cabdiqani Yuusuf Faarax, ahna maamulaha jaamacadda North Eastern Garowe. Gudoomiye, kusoo dhawow Xaaji Show.
Waa mahadsantahay Xaaji, adigii saaxiibka Cabdiweliba.
Waxaan kaa wareysananaa waxbarashada, gaar ahaan luuqadda Ingiliishka. 2 daqiiqo, 3 daqiiqo intay noqotaba, waxbarashadaadii, heerarkaaga waxbarasho, bal wax naga siisaa warbixin.
Xaaji, horta waxaa laga yaabaa inay xoogaa niyad jab dadka ku rido. Khaas ahaan dadka jecel inay daqiiqadiiba ay waxay rabaan bartaan. Kuma sii jirto waqtigan qofku is leeyahay technology waa la joogaa, wax walba waxaa ku baranta like this. Waa run, anigu old school baa ahay. Waqtigii ugu tirada badnaa waxbarashada intay badan ku xisaabsanayd waxay ahayd waqti aysan technologygu halkan soo gaarsiisnayn. Marka aniga waxaan haystaa shahaadada la dhaho doctorate ama PhD dadka u yaqaanaan.
PhD.
Waxaan ku sameeyey educational leadership. Waxaan ka sameeyey Maraykanka. Masters baan suubiyey, Maraykanka ku suubiyey. Bachelor's degree ama undergrad baan suubiyey, Maraykan baa ku suubiyey. Maraykan waxbarashada waxaa u doontay anoo luuqadda Ingiriiska aqaana, laakiin luuqadan aqaana way dhaawacnayd.
Luuqada Afrikaan bay ahayd.
Luuqa Afrikaan bay ahayd. Marmarka qaarkood xitaa waxaa igu adkaan jirtay inaan lecture ka fahmo ereyada la leeyahay. Amerikaankuna waa iyaga accent gooniyay leeyihiin. Marka mararka qaarkood waxaa igu adkaan jirtay inaan xitaa qofka si dhumuc leh waxa uu ii sheegayo aan u fahmo. Marka maalin maalmaha ka mid ah anoo class fadhina oo baan gabar waxaan daris ahayn class dhexdiisa oo Latin America imaatay, Latin Americana asalkeedu yahay. Marka dariiq u shaqeeyey bay ii dusisay. Macnaha waxay tiri waxaan samayn jiray markaan soo bilaabay oo ay igu adkayd inaan lahjadda professorka uu ku hadlayo inaan fahmo. Waxaan soo qaadan jiray tape recorder. Hadda telefoonkaaga wax ku duuban karta, laakiin beriga hore waxaa lagu duuban jiray cajalado yaryar oo suuqa lagu gado. Recorderkaasaan soo qaadan jiray, horaan soo fariisan jiray. Markii lectureku bilowdaba on baan saaran jiray. Markaan hadhow tago baan dhegeysan jiray markaas wixii nuxurkii, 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 nuxurkii. Inta badan marka qaabka methodologyga dadka wax loo baraya inagu, waxaa laga yaabaa ardaygu inuu og yahay macalinku waxa uu akhriyayo meesha ay ku qoran yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa buug 500, 600 page oo saan kugu kala furan in hadba dhinac loo socdo oo la dhaho point midka ha ka fiiri, discussion laga galo, may page-kaa tag, section-kaa tag, xaga ka waxee. Marka qofku luuqadii hadduusan la socon, sargalgaraynaya. Marka marmarka qaarkood marka hasal bay ahayd. Luuqadeedu way fiicnayd grammar ahaan, level aad u fiican baa ka joogay, laakiin ceebtu waxay ahayd anigu markaan hadlayana iyagu waxaa laga yaabaa boqolkiiba waxay fahmi jireen say 60%.
Anigu markaan iyaga Iyaga warkooda markaan dhegeysanayana waxaan fahmi jiray 40% ama 30%.
Dhegeysanaysid.
Waa farqi aada u weyn. Marka waa struggle gareeyey. Marka waxay igu soo qaadatay say 19 sano. So 19 sano.
19 sano maxaa kugu qaatay?
19 sano waxay igu soo qaatay laga soo bilaabo high school ilaa inta doctorate sameynay. So marka 19 sano waa generation dhan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dhaho, "Intaasaan waxbarasho geliyaa, maan shaqaysto, lacag hagaajiyo." Marmarka qaarkood waxyaalaha ugu cajiibsan oo kamid a markaan doctorate-ka sameynayo oo kale, dadka intay ila yaabaan bay waxay dhihi jireen, "Ma iska shaqaysatid?"
Maxaa isku dhigaysaa?
Ha, waddan laga shaqaystaa joogta, ma iska shaqaysatid, lacag Fursada taalle.
Fursada taalle. Maraykan baad joogtaa.
Ma xamaalatid, haa. Mar xitaa waxaa jirtay yani qof aan garanayo si ii niyad jabiyo, waxbarashada uga haro, inuu inta ii yiraahdo, "Intaasaa maanta ii shaqaynaysaa, lacag markii aan la yaabana waa ku siinaya." Marka anigu waxaan u turjumay inay aniga bohol iga tuurasee, uma turjumin aniga inay faa'iido ii samaynayso. Haddiiba waxaa ii muuqatay haddaan waxbarashada ka haro, dee ninkan lacag buu haystaa, mudduu soo shaqeynaya, lacag buu samaystay, laakiin meeshiisa kale aan kasoo bilaabaya. Marka waxaan goostay inaan offerkiisii noco. Marka basically xoogaa daal bay leedahay, laakiin fursadduna way iska jirtaa, oo inkastoo meeshii luuqadda looga hadlayay aan joogay, haddana hadalkaygu kumuu xirnayn luuqadaydu hadalka oo keliya. Ilaahay mahadiis, yani kuma iman anigu xoog iyo kaarto aan la imid, dadaalka waa la imid, laakiin tawfiiqda Ilaahayna way ahayd. Yani waxaan soo gaaray level ah yani inaan cultureka luuqadda laiga warramin. Bilcagsi, scholarship baan waxaan ku helay semester baan scholarship waxaan ku helay dadka luuqadda Ingiriiska waardiyeysta, buugta ay qoreen khalad ka soo helo, waana ka hela. Dadka luuqadda waardiyeeya, dad waxaa jira macnaha wadan walba, dad waxaa jira luuqadda wixii lagu darayana ku dara.
Ha, wixii laga jaran ka jara.
Wixii laga jaray ka jara.
Soomaalida xataa waa leedahay, abwaanadoo kale baa badanaa waardiyeya.
Qof marka dadka dowladdaaba bay payrollka ugu jiraan oo waardiyeysa. Marka testiga wuxuu galay, "Can you do it?" Yani. Marka khalad haddaa ka soo heshid, hal khalad haddaa ka soo heshid, waxaa helaysaa 20%. Laba khalad haddaa ka soo heshid, 50%. Saddex khalad haddaa ka soo hertid, 100%. Macnaha semesterkagaas free buu ku yahay. Marka qofkaani muu isticmaal khaladka uu sameeyo aan meesha kasoo helayay ma aha khalad linguistic ah, khalad luuqadda ah ma ahayn. Wuxuu ahaa laba khalad, waxay ahayn laba khalad oo typo ah. Laba khalad oo typo ah buu ahaa. Mid matalan kasoo qaadoo kale, ficil iyo object iyo sub iyo objectigiisiba waxaa kala gooyey comma, mana dhacayso. Comma kala xirtay. Marka qoladii edit garaynaysay baa commada ku khaladay most likely, ama asagaa geliyey ee laakiin editkii baa hadfay, ee laakiin qofkani wuxuu aqoon ahaan aqoon xumo u khalday may ahayn.
Ha, baa khaladay. Ma ahayn.
So that was number one. Number labaadkana wuxuu ahaa sentence qaabku u qoran yahay baa lagu dooda. Kadibna waxaa la yidhi sentencekan ma aha sidaa ulama jeedo. Sentencekan wuxuu ula jeedaa dhinacan u socdaa, sida xagga uma socda, xagga u socdaa. Kadibna waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi reportkaaga suubi, ninka odayga baa loo dirayaa, asagaa wuxuu samaynayaa Asagaana kala saaray.
Kasoo jawaabe.
Technically dadkani way ogaayeen, laakiin waxaa la rabay may yani waa wax dadka la mariyo, way ogyihiin wax meesha ka sii buugga dhan erey erey baa loola socdaa wax ku qoran. Ee dadka waxaa la rabaa in lagu kala reebo oo macnaha la ogaado qofka thinking structurekiisa. Marka waxaa la yidhi qofka waa laga soo confirmation baa lagu soo siinaya. Marka annaga inaan ku siina ma aha, qofkii laftigiisiba kuu soo diraya. And then exactly sidii bay noqotay. Marka Tenor isagu siduu u khalday waxay ahayd khaladka inuu dadka lagu baro marka buugga wax laga dhigay ahayd. Marka waxay ahayd ardada in lagu tababaro buuggan linguistic khalad laga soo saaro. Marka khalad intention meesha u galay buu ahaa, laakiin koomadu mu ahayn.
Ugu horreyntii, maxay tahay sababta ay muhiim u tahay luuqadda Ingiliishka in la barto?
Xaaji, horta waa mahadsantihiin, showgana ku dhowahay. Muhiimadda ay leedahay luqaddu in la barto waxa weeye waxay noqotay furihii adduunka laga gelay. Ha noqoto qofku inuu cilmi barto, ha noqoto inuu bulshooyinka la dhaqmo, ha noqoto yani muhiimadeeda mabay ahaynba waktigan in bulshadeennu ay su-aalka keento. Sababta waxa weeye, markii uu qofku rabo inuu shaqo dalbado, applicationka wuxuu ku sameeya luqadda Ingiriiska. Markii uu rabo, bilcagsi, CV-gu wuxuu ku qoran yahay luqadda Ingiriiska. So marka qof CV-giisii luqadda Ingiriiska kusoo qoraya oo haddana luqadii aan ahmiyad u arag, wax iskeeni kara ma aha. Marka yani waxyaalahaan u baahannahay inaan runta inta nimaano xaqiiqadaas u sheegna weeye. We need to come to terms with this. Yani bulsho been isu sheegaysa meel lama gaari karto. CV-ga luqadda Ingiriiska ku qoran, and then again muhiimadda dad baa xoogaa dood ka qaba, so isma buuxinayso. Marka muhiimadeeda waxaa la oran karaa waa skillka koowaad. Maantay waxaanu noolahay waqtiga loo yiraahdo tech age. Waxa lagu qaraabanayo oo dhaqaaluhu hadda ku salaysan yahay waa service economy. Service economyguna waxaad la tacaamulaysaa adduunyo kala duwan, bulshooyin kala duwan, kala dhaqan ah, kala juqraafiyad ah, kala rabitaan ah, aan weligood isku kala lahayn xitaa. Waxa isu keena marka waxa weeye waa isfahamka. Waxa la isku fahmayana asalka waxa weeye luqadda Ingiriiska. Marka muhiimadeedu maba ahaynba wax hadda bulshada isweydiin karto, technically speaking.
Muhiimadda noocaas hadday luqadda Ingiliishka leedahay, qofka raba inuu luqadda Ingiliishka barto oo muhiim u arko inuu luqadda Ingiliishka barto, si fudud, taatika fudud oo aad isdhihi kartid sidaasuu qofka luqadda Ingiliishka ku baran karaa, ma noo sheegi kartaa?
Xaaji, horta wax fudud ma jiro. Waa ka xumahay inaan runta isla soo qayaxo. Noloshu horta sida la moodayo maba u fududato begin with. Waxaa kaaga sii daran haddii luuqaddu ay tahay luuqad aad rabtid inaad ugu hadashid sida Soomaaliga, oo weliba qofka baranaya uu yahay qof da-deedoo kale soo gaaray, dee weynaaday ama igu age dhow, oo rabo inuu luuqad qalaad barto, horta easy ma ah. Laakiin haddana haddii dadku isprograamiyaan oo qofku uu maskaxdiisa buuxsho, istaraatiijiyana uu la yimaado, go'aanna qaato, kalsoonina isku qabo, waktiga ay u baahan tahayna geliyo, wuu baran karaa. Taa macnaheedu ma aha inaan leeyahay buttonka haddii xagga laga rogo mase furaha dhinaca laga tijaabiyo way isbedeli kartaa. Ayagana kaat ma dhacaysa taas. Waxa dhacaya waxa weeye focus baan qaadanayaa, luuqadan waa baranayaa. Inaan isweydiiyo marka horta imise igu qaadanaysaa inaan ku baran karo, waqti intee leeg baa u qoondeeya anugu? For example, haddaan dhaho kasoo qaado kale dadka averageka dhalinyarada kasoo qaada, hadduu high school kasoo baxay, jaamacad buu u socdaa ama jaamacad buuba hadda soo galay ama maybe sanadkii koowaad, sanadka labaad buu yahay. Waxaan oran lahaa hadday sheekadu sidaa tahay, horta waxaan ugu talagelayaa 4 sannadood. Afartaas sannadood marka waxay kaaga dhigan tahay 4 sannadood oo qorsha kuu yaallo oo aad rabtid luuqadan inay gacanta ku qabsatid, hadalkeeda iyo qoraalkeeda iyo akhriskeedaba. Dhegeysigu automatic buu iska yimaadaa, laakiin qofku inuu hadli karo, qorina karo, akhrina karo extensively. Marka wax fudud marka kuma imaanayso. Waxay u baahan tahay time, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay dhabar adayg, waxay u baahan tahay dulqaad joogta ah. Yani wax kasta oo kaaga baahan bay u baahnaan doontaa. Ciyaalka yararka marka lasoo dhalo oo ay dhashaan, luuqadda Ingiriiska kasoo qaad waxay ku dhasheen meel luuqadda Ingiriiska looga hadlo, iyadoo la eegayo waalidkii dhalay iyo luuqadda siday u yaqaanaan. Ilaa ilmuhu markuu dhasho wixiiba kula hadlayaan. Waxaad ka soo qaadaa ilaa imisay qaadanaysaa inuu qofkaasi qofka luuqadda kula oo qofka luuqadda yani aan waxun wax ka hadlahaya fahmo. Xagga iskaba dhigta luuqadda ku dhashay, Soomaaligaba ka soo qaad. Ilmo Soomaaliya hadda maanta Garowe lagu dhalay, ilmaha markuu dhasho ilaa waqti imise la eg baa laga fikeri karaa qofkaani markii jumlad loo sheego inuusan hala ii faahfaahiyo odhan, intuu warkii fahmo ku camal falo? Fairly waxaa la odhan karaa 3 sannadood, 4 sannadood. Tanna waa sidoo kale.
Keliya waxay kaga gedisan tahay ilmuhu wuxuu sibaana tijaabo iyo khaladaad iyo dhacdhac tiro badan iyo maalmo hore oo lagu qoslayaa baa laga yaabaa, laakiin way la ciyaarinaya, waa ku raaxaysanana. Marka qaarkood ilmo yaroo sanad iyo bar jira af Soomaaliga soo bara, markuu nagu tuurtuuro warkiisa ku raaxaysanana, maanta inuu noogu celiyaa rabnaa. Sababtu waxay tahay asagu care ma siinayo wuxuu hadlayo, wuxuu iska ka sheegaya, uu kula communicate garaynaya. Laakiin dadka weyn xoogaa qabka iyo waxbaa Iyo xishoodka iyo waa sii dhaadhici doonaa topican, laakiin waxaan rabaa inaan ku sheego wax fudud ma jiro.
Iyo xishood.
Sheekada odhanaysa wax fudud see loo helaa, waa qof raba nolosha inuu boom inta dhaho isagoo dabayleynaya meel tago. Saana uma shaqayso. Hadday saa dhici lahayd, ilmo saa ka dhashay maxaan uga fili weynay beri inaan iskool u diro ama niraano dugsiga dukaanka wax nooga soo qabo? Weligeed ma dhacayso. Ilmo sanad jira ma dhacayso, ilmo 2 sano jira ma dhacayso, ilmo 3 sano jira ma dhacayso. Same thing luuqadana. Marka waxay u baahan tahay time inaan iska ilowno waxyaalahan degdega ah oo aan leenahay ama intaa ku baran karnaa 6 bilood, hal sano, 2 sano, 3 sano. Fairly waxaa odhan karaa luuqadda qofku inuu soo gaaro heer aan luuqadda loogu dhex qarin. Dee wax jira luuqaddu levelay kala leedahay laftigeedu, matalan oo luuqadda mid markaa saa u fiirisid macnihii horu kaaga soo baxaya, midna macnaha macnaa ku hoos qarsoon. Ilaa macnahaas fahantid way kugu adkaan doontaa inaad qofkan fully isla lug heshaan. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay waa inaad siiqada meesha ku jirta fahansan tahay, waa inaad rhythmka fahansan tahay, waa inaad cultureka fahansan tahay. Waxaasoo dhan marka maalmo laguma gaari karo, waxay u baahan tahay fairly 4 sannadood. There's no easy ride, marka si kale haddii loo yidhahdo.
Macallimiinta qaarkood waxay dhahaan ku baro 6 bilood luuqadda Ingiliishka. Arrinkaas maxaa uga jawaabaysaa?
Niyo, arrinkaas Soomaalidana waxaa u naallaa in la khaldi karo. Micnaha logicgeena, qaabka aan u difaacno ra'yiga ama u naqdino ama su-aal uga keeni karno baa u jilicsannahay, waa u nugullah. Marka wixii business baa kasii samaysmaya, qofku waa nala marsiinaya, waxayna keenaysaa degdeg baa nagu furan. Degdegaa nagu furan baa marka waa waxa ku jira psychological element, waa bar psychology. Dadka waxay ciyaarayaan, waxbay iibinayaan. Wixii markay iibinayaan, cultureka ay ku iibinayaan bay ku dhex ciyaarayaan. Haddii matalan kasoo qaad qof Soomaaliya intuu tago oo Central London uu tago, meelan Soomaaliya, ajnabi iyo Afrikaan ba uusan joogin uu tago oo dhaho luuqadda Soomaaliga waxaa idinku barayaa 6 bilood, uu ku dhaho dadka Britishka ah, qof aaminaya ma jiro, because dadka culturekooda way fahansan yihiin waxaa sida u shaqaynayso, way fahansan yihiin everything takes time, way fahansan yihiin wax kastoo nolosha waqti u baahan yihiin. Annaga marka culturekeega waxaa ku jira haddiiba aa gaartid like this daqiiqadii. Markaan rabno inaan gaarno, dadka wax naga market garaynaya, wax naga iibinaya, waxay isticmaalayaan qalbiyadayaday ku ciyaarayaan. Marka waxay leeyihiin 6 bilood baa luuqadda kaga aflaxaysaa. 6 bilood waxaa la oran karaa ardaygu xitaa dhawaaqyada oo 40 iyo xoogaa lagu sheego, inta dhawaaq luuqadda Ingiriiska ku jirta 40 iyo xoogaa lagu sheego, xitaa qofku ma wada cover garayn karaa la oran karaa, iska daay luuqadda inuu barto. Marka nooc xoogaa waxaa ku jirta khayaano ah. Khasaaro badanna way geysatay oo bulshada waxay geysay, mathalan in dadkoo dhan dhaho, "You know what, Xaajo wuu iga faa'iidaysanayaa, anna marka next baan ka faa'iidaysanaya ninka ku xiga." Waa kuu ogolahay, adigoo iga faa'iidaysanaysaa waana imarsiis. Intaan ku oran lahaa, "No, Xaaji, ma shaqaynaysa, waxaana bulshada hawaalin," oo ku qaban lahaa, waa kuu socodsiinayaa taadii, anna Cabduli baan marsiinayaa next time. So marka waxa ku jirta nooc Nooc khayaana baa ku jirta.
Sales. Khiyaana. Hadalladaada waxaa ku jirtay ugu yaraan 4 sano baa luqadda Ingiliishka lagu baran karaa. Tactico ama si haddaan u dhaho jirta khiyaano ama farsamo luqadda Ingiliishka 4-taa sano loogu baran karo, ma noo sheegi kartaa?
Niyow, haa. Ardadana waa u sheegaa. Yani qof kastoo i weydiiyana waa u volunteer, waa u sheegaa. Dad badan oo waxaa jira yiri waa tijaabinay, wayna noo shaqaynaysaa. Halka sheeko oo xogaa ay baqdinta ka qabaan waxa weeye wax qof walba ku jirto ah: 4 sano beri inaan dhiman doono ma ogi. Waxayse isweydiin de beri haddaan dhimanayo, haddaan rabo waqtigii marra ma dhaafayo. So aniga haddii aan noolaado shaqadeydii aan qabto, haddaan dhintana awalba waxaan controlaya may ahayn.
Marka matalan ka soo qaad, qofka haddii uu rabo inuu luuqadda uu macno ka keeno 4taa sano gudahood, xoogaa bay ku darsantaa, adiga 4 sano iyo bar iska dheh buunbuuni. Waxaa jira marka istraatiijiyo aan ala dadka u sheego. Istraatiijiyadaas waxay ku salaysan tahay rule macruuf ah oo adduunka o dhan laga isticmaalo oo la yidhaahdo 10,000 hour rule. Waa ruleka 10,000 oo saacadood. Waxaa la yidhaha qofka hadduu rabo inuu waxay rabtaba ha noqotee uu shay rabo inuu khabiir ku noqdo, wuxuu u baahan yahay inuu geliyo 10,000 oo saacadood. 10,000 oo saacadood baa marka waxaan ku fariisinay barashada luuqadda Ingiriiska. Waxaan ugu talagalay dad miyirsan oo caafimaad qaba oo noloshooda ayuu kontroolaya oo aan degdeg ku furayn, meel aan u socon, la khasbayn, jadwalkooda iyagu leh, kadibna go'aankoodu iyaga uu ka yimaado, drive kale inay iyagu shaqada ay u baahan yihiin qabsadaan.
aan la khasbayn.
Marka matalan waxaan dhahaynaa asbuucii 6 maalin luuqadda geli. 6 maalin markuu geliyo, maalin kastoo Alla keento, maalinta Jimcada fasaxa qaato, 6da maalmood oo kale wuxuu gelinayaa min 8 saacadood. 8 saacadood goortuu geliyo 6 maalmood oo asbuucii uu ugu talagalo inuu intaa geliyo, bishii waxay ku qaadanaysaa marka haddana inuu 4 asbuuc ku dhufto, ilaa bishii 4 asbuuc baa ku jirta. Figure baa soo bixi doona. Figure markuu soo baxo baa marka waxaad haysataa sanadkii intay kugu qaadan lahayd. Sanadkii intay kugu qaadan lahayd marka intaa haysatid, 10,000kii baa soo qaadanaysaa, 10,000 baa u qaybinaysaa. Adan waxaa kuu soo baxa 4 sano waa adiga waa 4.35 meelahaas. Marka taa waa jumlada guud. Marka waa kala jejebinay. Waxaan ka soo qaadaynaa, of course wuxuu ku salaysan yahay rulekana qof maanta A B C D Loo bilaabayo buu ku salaysan yahay.
loo bilaabay.
Qofkii markii hore inta fiicnaa oo matalan levelka beginnerka oo dhan ku fiicnaa, ama maybe intermediateka qaybtiisa hoose ku fiicnaa, ama maybe intermediate dhan haysta, waqti yar bay ku qaadanaysaa, waqti badan uma baahna. Waa ogsoonahay dadka high school bay soo dhigteen, laga yaabo inay jaamacad soo dhigteen, laga yaabo inay private soo dhigteen. So dadka o dhan meel bay u maraysaa.
Laga yaabo in wadamada looga hadlo
ay joogaan, ha, dadka o dhan meel bay u maraysaa. Marka 4 sano iyo barkaani waxay ku salaysan tahay qof saaka rabo inuu bilaabo oo ka bilaabayo inuu alphabetka, xuruufta uu ka kooban yahay luuqadda ereyadu ay ka kooban tahay Ingiriisku, inuu loo soo bilaabo. Marka matalan kasoo qaad hadduu rabo inuu intaa geliyo, marka see loo kala furay luuqadda? Wuxuu u baahan yahay horta meesha ugu tirada badan oo dhibku naga haysto waxa weeye dhawaaqa ereyga, pronunciationka. Waana meesha dulqaadka ugu tirada badan aan u baahannahay inaan helno. Levelka marka wuxuu kula socdaa mathalan dadka isticmaala European Common Frameworkaas kale mathalan waxay u yaqaanaan A1, A2, A1 oo kale kasoo qaad for example. Marka wuxuu ka bilaabayaa ardaygu level elementary horta looga bilaabo in la dhaho waxaad marka soo bilaabaysaa tartiib soo soco. Marka wuxuu u baahan yahay hal mar inuu isla wado akhriskii, wuxuu u baahan yahay hal mar inuu isla wado hadalkii, wuxuu u baahan yahay hal mara inuu isla wado akhriskii, dhegeysiga xagga idhig. So saddexdaa skill buu wuxuu rabaa maalin walba marka inuu geliyo.
Waa akhriskii?
Waa akhriska, waa qoraalka iyo hadalka.
qoraalkii,
Dhegeysigu waa iman doonaa. Dhegeysigu wuxuu fududeeyaa inaad test, inaad check garaysid ereygan sida adigu u dhawaaqaysid, xajooma ugu dhawaaqaya saa u fahmo. Ilaa for example kasoo qaadoo kale go, haddaan ana si u idhaahdo, adna siba u tiraahdid oo aynaan isla hayn, markayna hadhow communicate garaynayno isma helayno. Laakiin same pronunciation, same makhraja ka soo saarno, same rhythm haddaan kugu dhawaaqno, inta la doonayana waa intaa. Marka inta ugu horeysa marka waxaa u baahanay anigu inaan kalsoonideeda keeno oo soo hadlo oo dhawaaqyada la qabsado intay yihiin. Marka intaasaan waxaan u kala jarjaraynaa marka 8daa saacadood baa waxaan u kala jarjaraynaa marka see loo kala gelinaya. So marka qof markuu beginningka yahay oo kale, level baa wuxuu u baahan yahay akhris tira badan, level baa wuxuu u baahan yahay hadal tira badan, level baa wuxuu u baahan yahay dhegeysi, iga raali ah, qoris Tira badan. And then at some point waxaa la gaari doonaa dhegeysigii. Marka kasoo qaad qofku markuu bilow yahay oo kale, wuxuu u baahan yahay 5 saacadood oo sideeddaa ka mida inuu akhriyo. Waa wax aad u adag qof intuu meel ku fariisto kursi inuu 8 saac u akhriyo.
Maalin.
Maalinkiisi. Macnaha waxaan ka wadaa 5 saacadood yani oo akhriska inuu geliyo.
Shan saacadood.
Daily basis.
Daily.
Daily basis. Ka 8 saacadood baa haystaa.
8 saacadood baa haystaa.
Shan ka mid a waxaan gelinaya akhris. Marka akhriskaan gelinaya, dadka ay khalad u fahmin, maaha intaan soo fadhiisto 5 saac oo saa isugu xiriirta inaan fadhiyo.
Inaan meel kursi
No, saa ma aha. Waxaan akhriyayaa 45 minutes ilaa hal saac baan one sitting fadhiyaya. Waa soo danaysanayaa, waa soo qadaynayaa, howlaan soo qabsanayaa. Haddaan rabo break baan soo qaadanayaa, haddii aan howla qabsanay magaalada howla ka soo qabsanayaa. Markaan soo laabto haddana waxaan gelinayaa saacad kale. Macnaha 24-ka saac baan waxaan rabaa inaan 5 saac uga qoondeeyo inaan wax akhriyo oo keligiis.
That's good.
Akhriska muhiimaddu marka ay leedahay waxa weeye, markaan wax akhriyayo hal mar baa waxaa wada shaqaynaya afkii aan nuuxnuuxinayo, indhihii oo aan ka arko, maskaxdii oo inta loo gudbiso marka uu qofkii uu samaynayo digestion. Wixii way ku duxayaan. Inta ugu tirada badan khaladka marka waxaa laga sameeyaa, dadku waxay rabaan qofku intuu indhaha saa uga fiiriyo inuu yirahdo wixii waa akhriya. That's not akhris. Akhriska waxa weeye marka hore akhri, haddana kusoo noqo, haddana kusoo noqo. Inagu matalan kasoo qaad Qur-aanka oo kale baynu aad u naqaanaa. Dadka waxaa la dhahaa qofkaasi hebel Qur-aanka waa xifdisan yahay. Qof kastoo Qur-aanka xifdisan siduu ku xifdiyey fiiri, daqiiqad ma xifdiyeen maalin mid. Waxaa laga yaabaa markaan dugsiga soo dhiganaynay waxaa lagu siinaya kasoo qaadoo kale bog, laba bog maqraa lagu siinaya, for example. Marka markii bog ama laba bog lagu siinayo kale, laba bog ama laba bog ah hikaad kusoo akhriday, inaad macalinka next day uga baxdid cabaar bay kaa qaadanaysaa. So marka cabaarkaas akhriskaas maskaxdana way ku duxaysaa. Marka qofka 5 saac marka geliyo inuu wixii akhriyo, wuxuu u baahan yahay 2 saac oo ka mida inuu qoro. Marka wix alla wixii uu soo akhriyey Inuu qoro.
inuu qoro.
2 saac buu qorayaa. Marka likely markaa saddex buu u kala jebinayaa. Ma 120 daqiiqo? 120-ka daqiiqo marka waxaa u kala jebisaa saddex, waa 40, 40, 40. Basically breakyadaadana dee adaa iskala saacadaada kula akhrisanaya. Markii 2 saac iyo 5 saac la sugaya, halka 7 saac kaa baxday. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray oo keliya marka waxay noqon doonaan saacaddaas. 5 saaca gelisay, 2 saac waxaa geliyey qoraal baan geliyey.
7 saac.
Toddobay noqotay. Hal saac oo marka waxa ii soo hartay keliya marka anigu aan hadlo. Marka see dhahayaa? Akhriskaygii baan tijaabinaya, kor baan u akhriyay, marka anaa ismaqashiinaya. Marka hore si tartiib tartiib afku waan nuuxinayay, ereyga waa keenayay. This time anaa ismaqashiinaya. Dadka qaarkood technique bay isticmaalaan, waxay sameeyaan recorderkooda daartaan bay jumladda akhriyaan, anan waxay isu fiiriyaan ereyga pronunciationka sida loogu dhawaaqayo oo caadiga yahay iyo anigu markaan soo akhriyey say isku yihiin. Kadib waxaa soo baxaya marka waxaa la gaari doonaa inuu qofku isjegareeyo. Haddana dee wayba kasii fududahay. Beri waxaan luqadda markaan baranayo kale, for example, aniga kasoo qaado, waxaan ku khasbanaa erey markaan arko inaan dictionaryga inta qaado, xitaa sida loogu dhawaaqayo dictionaryga siduu uu qoran yahay aan akhriyo. Laakiin hadda bahalkana bum siinaysaa, smartphonekan sito, aan dhawaaqi halkan aan ka helaya right away, xagee la maraya. Marka facility waa yaalaa, resourceska meel kastuu yaalaa.
YouTube-kii.
YouTube keliya waxaa kaaga filan qofku inuu isagu isdhaqaajiyo, dhaqaajiyo. Marka 8-daa saac markuu maalin walba geliyo, 6 maalmoodna uu ku wado, 4 asbuucna uu ku wado, halkaas waa bilja, 12 bilood uu ku wado. Marka wuxuu helayaa natiijo. Natiijadaasu marka goortuu qofku consistent waana wuxuu isku check garayn karo buu wuxuu samayn doona. Marka waxaa u qaybinaysaa 10,000-kii oo saacadood, waxaa kuu soo baxa weeye. Marka xajigo meesha interesting ka tahay waxa weeye, kasoo qaadoo kale dariiqadaas waxay ku salaysan tahay markaan maalin walba 8 saacadood gelinayo. Ka waran qofka raba maalinta inuu 3 saac geliyo?
Iyo kan 8 saac gelinaya isma isku meel ma geli karaan.
Haa, so waa la hubaa qofkan waxay u noqonaysaa 16 sano meelaha. Waana meesha Soomaalida niyadjabka ay ka qaaday. Wuxuu rabaa inuu 3 saac geliyo.
3 saac baa badanee, qaarkood 45 daqiiqa, hal saac bay galaas xaadiraan.
Marka qofkaas waxaan u qiyaasnaa 35 ilaa 42 sano inay ku qaadanayso luqadda inuu barto.
Oo dib hadduusan joojina garo maalin walba halka saac wado iyo labada saac.
Wayse joogtayn be.
Waysan joogtaynin. Marka waxaa arkaysaa qofka meeshii weligii fadhiyaya, wuxuu u fadhiyaya waxa weeye qofka commitmentiga ka hadlaysan, focuska ka hadlaysan, goal buusan lahayn, waxaan meesha ula socduusan lahayn. Marka wuxuu rabaa inuu maanta oo dhan isagaa isboojaynaya. 8-dan saacadood marka waxay ku salaysan tahay commitment, waxay ku salaysan tahay qofku inuu go'aan qaato, waxay ku salaysan tahay go'aankiisa markii xitaa uu isagu uusan raaxa ku dareemayn uu xitaa ku adkaysto shaqadii qabto. Marka qof walba meel buu ka gelaya. Marka haddaan anagu haysta kasoo qaadoo kale 10 sano, 10kayga sana igu filan. Kasoo qaadoo kale, for example, ardada imisay high school kugu soo dhaminaya? 12 sannadood, soo maaha? 12 sannadood way xisaabsan tahay. 12-kaa sannadood waxaa loogu talagalay barashada luuqadu qofka maalin kasta inuu geliyo 4 saacadood. Marka waxay ku imaanaysaa 12 saac. Ardadayna marka meeqay geliyaan 12 saacadood luuqad? Macnaha 12 sannadood Oo maalinta jimcada ka saar ama khamiista jimcada ka saar, sabti, axad, isniin, talaada, arbaca, 5 maalmood oo min 4 saaca, 12 sano meeqay noqonaysa?
12.
Qof wuxuu soo baxay isagoo wixii yaqaana. Laakiin nasiib daro meel dhexe baynu luuqadda kasoo bilownaa. Dhibkana waxaa keenaya bulshada misconceptionka ku jira oo ah waxay ku leeyihiin dadkan waxaan ma luuqad qalaadba. Marka inaga carruurteena soo barbaaraysa waxaan u baahnaa cultureka inaan barno, luuqadda inaan barno, dhaqankeena inaan barno. Xaggaas dood kama jirto, waa good thing. Laakiin de qof baa waxaa u diyaarinaysaa inuu la compete gareeyo qofka Yurubiyaanka, Amerikaanka, Australiyaanka, yani dadka adduunka raba inay meel kasoo jawaabaan baa waxaa rabtaa ilmahaagu inuu la compete gareeyo. Hawshii iyo culturekii wixiina waa kuu yaalaan. Marka sidii la isu waafajin lahaa waxaa loo baahan gacan dowladeed, gacan bulsho, dad fakeraya, meesha u socdaan yaqaana, waalid diyaarsan. Marka waa challenge. Marka yani technique marka waxa weeye 10,000 oo saacadood baa haysataaye, 10,000 oo saacadood adigu gooso intaa ku baran lahay. Qof baa wuxuu rabaa inuu marka u noqoto qofka 10 saac maalintii gelinaya, 4 sano marka way ka yaraanaysaa.
Qofka 12 saac
Qofka 12 saac gelinaya way ka yaraanaysaa, laakiin qof samayn karaa iska yarba, ma wax aad u adag. Laakiin 8 saacadood qofkii committed ah waa ku filanta, macnana wuu ka abuuri karaa. Inta badan marka dadka waxaa dacalbaabiya cultureka, saaxiibada, bii'aday ku nool yihiin. Hadda waxaa soo kordhay dhalinyaranimada, maaragtay distractionka telefoonka uu wato kale.
Dhalinyaranimada.
Haddana kuma sii xag jirto oo leeyahay wax walba online baa ka baran karta. Qof 8 saacadood isku discipline garayn waayey online iskuma discipline garayn karo, technical speaking. Marka ma jirto wax fudud, laakiin waxaa jirta istaraatiijiyad la tijaabiyey oo qofku hadduu qaado macno u abuuraysa.
Luqadda Ingiliishka aad bay u adag tahay. Wax la isku raacsan yahay wey.
Fairly waa adag.
Carabigaa ka fudud, Kasawaaxiligaa ka fudud. Waay ay luqadda Ingiliishka u adag tahay?
Niyahow, horta waxaa la rabay maadaama luuqadeennu si Laatiinika u qorantaa, xarfaha intooda badanna waa wadaagaanba, marka may ahayn inay adkaato. Marka opinionkayga weeye, ma aha wax cilmi ku salaysan hadda waxaan soo wado. Waa aniga siday ila tahay. Laga yaabo one day dadka qaarkood intay tijaabiyaan sheekadan inay dhahaan ama waa run ninka maalintaa wuxuu sheegaya ama waa inaa wax kama jiraan. Ideadu marka waxa weeye, maskaxdayadaa waxaa ku dagaalamaya dhowr arrimood. Marka adayg bay abuureysaa. Maskaxda waxaa ku dagaalamaya hal maraan waxaan aaminsannahay luuqaddu ma aha cilmi, inaan baranana waa rabnaa.
Afqalaad aqoonta miyaa?
Afqalaad aqoontu miyaa? Aniga hadda haddaan kugu dhaho, haddaan isu sheego idhaahdo ninkan xaajiyo weeye, 2 daqiiq kadib haddaan dhamay maaha, waa nin kale, oo aan saa isugu soo celcelinayo 20 sannadood, maskaxdeedan ka shakeeyaa inaad adigu xaajiyo tahay. Ina xaaji waxaan oran ninkani ma aha, haddana anigii baa qada. Marka waxaa la yidhahdaa waa dissonance. Dissonance-ga marka waxa weeye qofku macna ahaan qofku laba idea oo iska horjeeda inuu labadaba hal mara maskaxdiisa ku celcelinayo. Tan ugu rabaa, tan ugu rabaa, tan ugu rabaa, tan ugu rabaa. Mararka qaarkood waxa laga mid baa qalbigiisa jecel yahay more, midda kalena bulshadu ku adjust garaynaya. Marka waxaase luuqadda waxay u adag tahay waxa weeye Waxaan aaminsanahay luuqadda gaal baa iska leh. Waxaan aaminsanahay luuqaddu afqalaad ma aha aqoontu. Waxaan aaminsanahay yani dhinaca Islaamka ka fogaanaysa haddaa luuqadda aadid. Weliba culturekana waxayna sii saacidaya inagu dacaayado hore suuqa galaa jira oo matalan la dhaho qofkii raba luuqadda Ingiriiska waa lagu faanaa yani. Marka inaga markaas muslimiin nahayna faamku xoogaa waa ka warwareegnaa intaan ka warwareegi karno. Waxaasoo dhana culturekaas qabsada marka wuxuu keenay luuqaddu inay furaheedu noo bixi waayo. Marka waan jecel lahay, haddana waxaan leenahay luuqadda qalaad baa iskale. Bal matalan tusaalaan ku siiyo. Waxaa laga yaabaa qofka dadka sida loo badan yahay Soomaaliga, waxaa laga yaabaa microfoonkan waxa uu ka samaysan yahay hadduu fahmi waayo inuu yidhahdo naga daa walba wax gaal buu ahaa. Marka wixii gaal bay luuqadiina gasha. Marka gaalkii aan luuqadiisii jecelnahay asagiina waa iska fogeynaynaa, luuqadiisina waa rabnaa. Marka waa dissonance. Macnaheedu ma aha inaan leeyahay gaalka hala jeclaado sida luuqadda u fududaato, taas macnaheedu ma aha. Dad badan oo waxaa jira muslimiin ah oo luuqadan Ingiriisku aysan macno ugu fadhiyin, ama muslimiin ba aan ahayn oo luuqadan aysan macno ugu fadhiyin, laakiin waddankaas waxay ku guuleysteen inay luuqadooda cilmiga ku bartaan oo technology kula soo baxaan oo nuclear ku samaystaan oo adduunkooda ku waxaystaan oo qabkooda ku dhisaan. Marka adduunkan kale adaaba sheegaya waxba ugama baahna. Innaga ceebta marka meeshan ka dhacday waxa weeye bariiskaa layna siiyaa, waa fakhrinay. Qof kasta wuxuu rabaa intuu luuqadda barto markuu tahriibo inuu dadka la hadli karo.
inuu ku tugsado,
Dadka hadda Soomaaliya aan rabin inay ka baxaan oo qaraabtana waxay rabaan inay wax ku dhacsadaan. Waa sababta u aragtay Ingiriiska NGO-ga waxa la dhahaa jira. Wax Ingiriis NGO la dhaha wax jira ma jiro, wax la dhaha ma jiro. Laakiin dad baa waxay u market garaynayaan inuu yahay luuqad wax lagu cuno, luuqadda businesska. Ha, yes, terminology baa jira oo yani businesska gooni oo luuqadda markay timaado, laakiin language is a language, waxba farqiga isma dheera. Marka waxaan isleeyahay meesha shartu ka qulunsan tahay waxa weeye luuqadda waan rabnaa, waanu jecel lahay, haddana because ma rabno inaan gelino waxay nooga baahanta, marka waa ka faanayna, waa nacayna. Somaad maqal dawacadii la yidhi inta hilib meel laga saaray ma gaari weyde. Kadibna markii gaari weyde tiri, "Uf, ma rabo." Marka waxay uf tiri keliya markii gaari kari weyde. Marka challenge-yadaasaa jiro kale, for example.
Hadalladaada waxaa ku jiray, ustaadii, online-ka baa mar soo hadal qaada iyo classeska la xaadiro. Maanta dadku halkaas u badan yihiin, inkastoo online-kan aad loogu faa'iiday xilligii coronaviruska. Dad baa dhigta online-ka. Dadka ay u fiican tahay online-ka inay bartaan, dadka classkiisu u fiican yahay online-ka wuxuu ku xun yahay, classkiisu wuxuu ku xun yahay, bal concept guud naga sii.
Horta online-ku guud ahaan waa wax iska cusub. Badanka dadku berigi hore waa la isticmaali jiray wixii corona ka horreeyay, laakiin corona gadaashiisu caan soo noqday. Marka maalan qofka mashquulka ah oo aan rabin inuu intaa tago classkii, tago physical class, tago oo cabaar soo fadhiyo oo waxyaala kale u yaalaan, oo dulqaad leh oo asagu ismaamuli kara oo timekiisa manage garaysan kara oo isdiri kara isagu markay xaaladda kululaato, yani isagu shaqada socodsiin kara, qofkaas online wuu fiican yahay. Laakiin qof la rabo in la dhiirigeliyo oo la push gareeyo oo shaqadii la dhaha meesha ku qabo oo maanta o dhan la yidhaha tana keen oo xaggana laga waxeeyo, uma baxayso. Marka styleka marka waxa weeye wayna jiraan programmo luuqadda lagu baranayo oo online ah oo aan yani isku mid ay yihiin qofkaas oo classka fadhiya oo kale. Marka kanna qofku mid buu u shaqaynayaa, kanna mid buu u shaqaynayaa. Marka de waa fursad inoo timid. Marka fursadda dadka inay ka faa'iidaystaan iyadu ma aha mar walba wax wanaagsan, laakiin cidda ka faa'iidaysanaysa qofku inuu is yaqaano isagu, qofku inuu is yaqaano. Waxayna ku kala xiran tahay qofka iyo personalitygiisa. For example, kasoo qaad qofku hadduu extrovert yahay oo kale, Extrovert waxaa laga wadaa qof sociable ah oo bulshadoo dhan maanta oo dhan rabo inuu la socdo oo maanta oo dhan rabo inuu sheekeeyo. Dadka Soomaalida arag, qof markuu rabo inuu wax akhristo, inuu team asagoo la sheekeysanayo, la buuqayo ama meel lagu buuqayo inuu wax akhristo maana waxba akhriyin. Dadna waxaa jira wax yar oo shanqara hadday maqlaan maskaxdooda waa sixiraysaa xitaa. Marka dadkii waxay ku kala gedisan yihiin qofku maxaa qofka u shaqaynaya, dabeecadiisu waa noocee tahay. Marka qofku inuu horta marka hore isagu is yaqaano, kadibna uu yiraahdo waxaan waad ku fiicanta, waa ka bixi kartaa, kanna kama bixi kartid, kadibna isagu go'aan ka qaato ilaa taladiisa asagay ka go'aysaa. Marka waxaan odhan karaa waa labo method oo labaduba ay yihiin laba method oo labaduba shaqaynaya. Qofkii ay kanu shaqayn weydo, kan kale wuu tijaabin karaa. Maybe hadda waxaaba jira wax la blended oo labaduba la isgeliyey, oo mathalan inuu waqtina classka physical joogo, waqtina uu joogo online-ka. Laakiin waxay suuro gelaysaa oo keliya meesha uu qofku degan yahay markuu wax ka baranayo oo kale. Laakiin meesha wax ka baranayo oo kale markay intaasoo kun oo kilomitir ka fog tahay, blended ma suuro gelaysa, waa online oo keliya. Marka basically waxaan oran karaa qofba doorashadiisa wey.
Dadka ugu badan oo online ka barta mar baan ka sheekaysanay.
Onlineku waa method dadka soo fududaysay oo mathalan qofku uu isleeyahay alila waxaan ka faa'iidaysto, ama maybe wixii si uu ka helay isagu buu meel heblo ku arkay oo uusan u lugayn karin. Ama maybe waktigiisii bay kusoo lug dhacday oo xilli uu firaaqo leeyahay ku dhacday. Taas waa gooni. Waxaa kaloo iyadana xiisaha loo jira waxa weeye, mathalan horta baahidu waa lagu kala dheereeyaa. Waxaa laga yaabaa markaan inagu magaalada joogno oo Soomaaliya joogno luuqadda baahideeda inaanaan fahansanayn. Sababta markaan shaqo doonayo, qof baa gacanta ay qabanayo, mid buu ii genaya, wuxuu kaala shaqaysiy.
Ilma adeer, ilma adeer.
Ilma adeer, ilma adeer. Marna xeryahayga ma fuuli karo. Shahaadada rabti sido waa sababta shahaadooyinka macnaha ka qaaday. Haddii shahaadadu la dhihi lahaa adiga iyo shahaadadu ma iswaafaqsan tihiin, qofku marka hore wuxuu kusoo dadaali lahaa shahaadadiisu inay sida albaabada ka furto. Fair markii loo dagaalamayo caadiyana. Taas waa goonideeda. Waxaa marka jira dad, waxaa jira baahidu ay bartay duruufahooda goonida ah. Oo matalan kasoo qaad program waxaan bixinaa online oo kale, annaga ka jaamacad ahaan. Dadka ugu tirada badan oo online-ka qoran waa dad joogay North America iyo Europe, for example, meeshii luuqadda looga hadlayay. Marka waxyaalaha dadka haddiiba yani ay la yaabaan waxaa ka mid ah, waay adoo Maraykan jooga luuqad uga soo baranaysaa Garowe all the way? Waay adoo mathalan jooga Norway oo kale luuqad Garowe uga soo baranaysaa? Qofka jacaalkiisa iyo wixii uu rabay inuu helo marka xagga laska dhigo, waxaa jira dadkaasi duruufo ay soo warinayaan oo common ah. Duruufta matalan waxa weeye oo kale qofka inay khasabto inuu luuqadan ku hadlo qofku oo qoro oo luuqadii barto. Matal ka soo qaadoo kale, qofku waxaa la samaynayaa, waxaa la oranayaa bulshada saa u fit garaysid waa inaad bulshada la communicate garaysid. Waxaa laga yaabaa oo kale qofka Ingiriiska degan in asbuucii ay u soo dhacaan intaanoo warqadood, mid dowladda ka timid iyo mid shaqo ka timid iyo mid caafimaad ka timid iyo mid saaxiib soo diray iyo qolo campaign wadato siyaasad ka timid iyo qolo mataqaanaa iska xaafadu ayana ku wareysan raba. Wuxuba marka waxay kaaga baahan tahay, ilaa bulshadii waa ku noosha, adiga kaligaa jasiirad ma deganid. Waxaa u baahan tahay in bulshada in lagaa barto, xaafadda dadka inay ku ogaadaan degan, iyana inaad noqotid qof dadka ka qayb qaadanaya. Sida uga qayb qaadanaysa marka waxa weeye inaad dadka la communicate garaysid. Communicationka marka qaarna waxa weeye hadalka, qaarna waa qoraalka. Dadka marka mathalan Yurub iyo America jooga oo luqadda Garowe usoo doonanaya, ceebtooda waxa weeye, waa sax programka iyaga way ka heleen, laakiin waxaa usii dheer waxay og yihiin baahidii warqad baa u taalla uu rabo inuu ka jawaabo. Tan hadduu ka jawaabo oo saaxiib uga jawaabo oo qof u qoro, hadduusan wadankan ka guurin wuu hubaa asbuuc walba warqad baa u imaan doonta intuu nool yaho meesha degan yahay. Marka hadda wixii inuu meel iska saaro barta xaajaa ku xiran. Marka baahi baa u geynaysa. Laakiin inagu marka magaaladan joogno dee baahi noo geyn mayso, qofaan kula hadalana male. Dad badan baa arka dhalinyarada luqadda haddaan cidna kula hadlaynin maxaan ka baranayaa? Laakiin waxay xisaabta ka qaadeen imise qof haddaad isticmaashay dhalinyaro tahay, 18 sano, 20 sano, 25 sano haddaad jirtid, oo uu kuu furan yahay social media noocyadiisa kala disan, imise qof Baad fursad u haysataa aad la xiriiri kartid oo wax u qori kartid, text u qori kartid oo textkiisa akhrin kartid, oo maybe waxaa laga yaabaa inaad ay kugu saacido opportunities, yani inaad scholarship xitaa raadisid. Scholarship markaad raadisid, waxay kaaga baahan tahay inaad diyaarisid application. Applicationka waxyaalaha ugu horeeya oo baahida ku keenaysa waxa weeye qofku inuu qoro personal statement. Personal statementiga siduu u qoro, qofku thinkingkiisa iyo wuxuu u baahan yahay luuqadiisa inuu keeno. Iyaantan dambe marka wax ChatGPT la dhahaa soo baxay ama AI oo dadku aada u jecel yihiin, laakiin waxaa dhinac socda waxyaalo waxaan lagu xaqiijinayo inay sax yihiin iyo in kale. Marka markaad hadda matalan jaamacadda u dirtid, anyway, Yurub ku taala ama Maraykan ku taala, aad application u dirtid, markii ay applicationkaagu u yimaado, wax kasta oo qoraal aan meel la buuxbuuxinaya ahayn oo laakiin thinking kaaga baahan ay tahay, waxaa lagu turaya app meeshaana. Marka waxaa la fiirinaya waxaan ChatGPT ma AI baa sameeyey mise qofkan applicationka wataa sameeyey. Daqiiqadiiba waa soo baxaysaa. So maxaa isu khasaarinaysaa marka? Waxa ugu fiican marka waxa weeye inuu qofku marka wixii barto. Dadkana baahidaasaa u keenaysaa oo qofku wuxuu oranayaa, waxaa la oranayaa oo kale, matalan kasoo qaad, haddaad rabtid guriga inaad iska cancel-shid, applicationkan soo buuxi, warqadan soo qor. Haddaad rabtid guriga kiradiisa in lagaa raqiisiya, lagaa dhaafo, warqadan soo qor. Haddaad rabtid yani in shaqada lagaa fasaxo, codsi soo qoro.
Haddaad rabtid lacagta cayrtii.
Haddaad rabtid lacagta cayrta in lagu siiyo, warqad soo qoro. Marka luuqadii qornayd, annagana hadalka aad u jecelahay, luuqadii qornayd baahideedii baa dalaq ku soo leh. Marka qofka luuqadda ma qori karo ilaa uu grammarkeeda yaqaano oo siiqada u dhisanta uu yaqaano oo uu haysto vocabulary farihii ka batay oo qofku package inta kala soo bixi karo oo hadiiba qori karo. Yani marka hadda af Soomaali rabto inaad qortid, aad wax rabtay oo qoro, erayada yaa kuu sheega? Meel aad xabadba mar kala soo baxaysidna ma jirtee, maskaxdaada waxay qaadanaysaa waxa loo yaqaano autopilot ama autopilot. Adigoon ogeyn baa ereygu soo boodaya, aad qoraya is arkaysaa, sababta waxa maskaxdaada isticmaalkaaga batay, si kale kuma dhicin. Same thing, marka magaalo soo degtid aad kugu cusub tahay, guriga aad degan tahay, maalmaha hore oo dhan intaa la qabsanaysid care baa siinaysa, ayaana dhaafin guriga xaggee ahaa, ma halkan ku yaalay. Markaa dariiq cusub kaga timaadidna si fiican ba u care galeen si aadan u gudbin. Laakiin markaad 5 bilood, 6 bilood deganaatid, telefoon baa laga yaabaa intaa iska qabsata adoo guriga jooga inay is aragtiyaa ku keenay autopilot. Marka waxay u baahan tahay qabasho, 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 qabasho.
Salaadoo kale tusaale loo
Salaadoo kale. Salaadoo kale waxaa laga yaabaa qofku intuu soo istaago inuu faatixada akhriyo, laakiin wuxuu akhriyo usan garanayn.
Asagoo taxiyaadka maraya is arko.
Isagoo taxiyaadka maraya is arko. Marka maskaxdiisa routine-ka waxay keentay maskaxda intay ku malaasanto inuusan qofku sida u gefi karin.
Laakiin se diliya Albaqro ha lagu tukado waxay ku qaadanaysaa attention badan inuu siiyo.
Attention badan inuu siiyo ku qaadanaysa. Marka waxay keenaysaa waxa la baranayo attentionkaasay u baahanta. Markii qoraal iyo hadalba markuu maskaxdaada dego buu soo daadanaya. Marka dadkan kule luuqadii kuma hadli karno, waa naqaanaa, waysa luuqadaysa aqoon. Technical speaking, qof markuu qof haddaa aragtay kule luuqadda waa aqaana laakiin ma hadli karo, qordhe bal sentence qordhe, bal inta aadan ku hadli karin bal qordhe aan isla aragne. Waxay u badan tahay inuusan qori karin, sababto waxay grammarkay u baahan tahay baa dhibaatada ku oranaysaa. Qofku hadduu qori karo, hadalka haba la daahdaahay, uu hadli karaa, waa kaa huba warkaas.
Laakiin dad waxaa jira ka xishoonaya inay ku hadlaan oo in lagu qosloo kale ka baqaya.
Haa, way jirtaa. Marka dadkaasi xoogaa kalsooni xumo iska dheh, dadka oo dhadhankooda ay ilaalinayaan iska dheh. Laakiin waxaan dib ugu noqonaynaa examplekii cunuga yarkaay oo kale. Ilmo yar markuu hadlayo, 2 sano jiro, wuxuu samaynayaa, wuu jajabinayaa, adna waa u cudurdaaraysaa, waana la ciyaaraysaa. Waxaa laga yaabaa ina xitaa day carruurta yararkaa mataqaanaa oo hadlahaya hadalbaradkaa, adoo xanaaqsan haddaa la sheekaysato kaa farxin karaan daqiiqadiiba. Sababta waxay ku geenayaan level ciyaalnimo ah. Ilaa levelka ciyaalnimada qofka isagoo weyn uu tago luuqadda kuma hadli karo. Culture baa jira marka innaga ina jiidanaya. Xasuuso 1800, 1700, 1600, Soomaaliya waa la isbursan jiray. Yaan lagaa rayn. Yani qoladii laga raayo nolosha waxba weyn kumay lahayn. Qofkii ciddii awood haysto wax qabsataa baa adduunka heli jirtay.
Marka waxaa la oranayaa, for example, kasoo qaad, maxaad yaa laga badin, qofka difaac buu ku jiraa marka. Oo aniga saaxiibkay haddaan luuqadda burburiyo, aniga saaxiibkay dee maxaan kala maxaa iskala tundhisayaa yani? Anaa is curyaaminaya. Bilcagsi, waxaan arkay dad ka xishoonaya: ma idinkoo intaan laaleeg baa jaamacad intaad tagtaan luuqadda baranaysaan? Oo intaa maxaa soo dhiganaysa? Qofku intaas ka baqayaa bilcagsi. Marka weligii ma gudbi karo hadalkan, taasaa isbaara ku ah. Laakiin qofku markuu ogaado waxani waa dantayda, anaa iskale, beri baan ku aflaxayaa. Maalan tusaalaan ku siiya ugu qosolka badan. Muddo hadda laga joogo qiyaastii 25 sano baan waxdaa in carabiga barto anigu. Marka meel carabiga lagu dhigayaan tagnay. Nin waxaa jiray marka yani aad buu u jeclaa luqadda carabiga. Annagu waa jeclayn, laakiin wuxuu nagu dheeraa asagu kalaaska marka la joogo wuu hadli jiray, waxba kama baqi jirin, annagana waa baqi jirnay. Markii macallinku yidhahda wax ayaa ka jawaabi kara, asagaa jawaabi jiray.
Ama ha khaldo ama ha saxo.
Ama ha khalda ama ha saxo. Markii macallinku yidhahda wax ayaa ka shaqayn jiray, asagaa volunteeri jiray, gacan taagi jiray. 10 sano kadib, 10 sano kadib baa ninkii is aragna. Marka wuxuu sameeyey luuqadii si fiican buu u bartay, si fiican buu u bartay, si fiican buu u bartay, si fiican buu u bartay. Ninkii waxaan is aragnay 10 sano kadib. Haddii aadan caadiga u aqoon ama kalarka uusan kusoo jiidan inuu carab yahay in kala shaki baa kaa gelaya.
Oo mateed buu hayay.
Abteed buu hayaa, haa. Dadka yaa marka saaxiibada kuwa u yaqaanay iyo kuwa uusan aqoonba galaaska waa fadhiyaan. Keer buusa siin, waxba kama gelin.
Dantiisu raacda.
Dantiisu ka raacday.
Adigana?
Anigu ninkan inuu yani inuu ninkan dhiiradaa baa anigu naxdin ugu ahayd yani.
Waa gartay.
Anigu waxaan ka cabsi qabaa ninkan
in lagugu qoslo waxaas.
Anigu maba hadlaye, ninkan hadlayaan waxaan u cabsi qabaa in lagu qoslo isaga laftigiisa, isaga problem.
Waa gartay.
Marka ninkan isaguna anaga waxba mama noo arko. Saaxiibaan nahay. Markaan kalaas ka soo baxan oo magaalada soo aadnaa le nin geesanida ayaa khayr.
Galaas marka la joogana wejigu inay bedeshaa, ninkiiba mu ahanba.
Annagu nagu qoslaya, nala yaaban yahay, annaguna asagaa la yaabanaya, isagoo adduunkuma noolin. Asaguna dantiisuu raacanayaa, annaguna dantayadii baan ka sheexaynaa. Marka waxaan noqonaynaa qof aan weligii magudbaha la sheegaa isu bedelaysaa marka ugu dambeyso. Marka waxay kusoo dhammaanaysaa dhiiro. Dadkan meesha fadhiyana wax kaa galay ma laha. Waxyaalaha basiga oo dadka markii la barayo public speakingka, aqoon luqadda isagoo yaqaana la bara, waxaa ka mid ah dadkan meeshan kuu farfadhiya dhagax inay yihiin kasoo qaad, kuraasta ku camir adiga. Qofka meeshaa fadhiya waa taqaanin saaxiibkaaya, wixii raba ha idinka dhexeeyeene, asagoo kursi oo kale kasoo qaad adiga. Hadhow marka qofku wuu dhiiranaya, wuu dhiiranaya, wuu dhiiranaya, wuu dhiiranaya. Marka macnaheedu ma aha qofku isagoo aan luuqadii aqoon in loo seenyaalay inuu hadlo. Horta marka hore dee ilaa qoraal baa u socotaaye, luuqadda qoraalkeeda baro. Wax yar baan rabaa halka inaan ku daro, waqtigana pointigan ku dheeraaday. Luuqaddu qoraalkeedu waa wax laisla yaqaano oo bamathal waxaan Soomaalida u taqaano ama adduunka o dhan baa yaqaana, parts of speech la dhaho buu ka kooban yahay hadalku ama qoraalku. Siday u kala horeeyaan markay wada socdaan partskan iyo marka la isku qaso siday isu raacraacaan baa qoraal ka samaysa. Haddii uu qofku uusan fahansanayn markii la isu qabso sida isu raacraacaan, mana hadli karo, because inuusan fahansanayn. Laakiin hadduu fahansan yahay see laisu raacraaciyaa, waa game kale. Dad marka waxaa jira meesha luuqadda looga hadla jooga oo weligood aan qorin, laakiin aan turjumaadna u baahnayn, luuqadoodana cid ka badisa aysan jirin. Markuu hadlaya inuu wax khaldaya ma moodid. Maantoo dhanna asaga dadka ugu war badan. Waxaa loo moodaa luuqadda inaan cid ka badisa jirin. Laakiin haddaad tiraahdid maanta maxaa cuntay, luuqadda Ingiriiska ku qor, ma qori karo. Maanta maxaa cuntay luuqadda Ingiriiska ku qor,
Waa tusaale ahaan dadka baadiyaha hadda annaga noo joogo kale.
Nooc ha exactly. Soomaaliga meesha ugu waaweyn, Soomaaliga qadiimka ah baadiyu yaal.
Baadiyu yaalaha.
Soomaaliga ugu xariifsan oo textbooka ku qoraan jiray hadda saaxadan kadib so wuxuu yaalaa Miyigu yaalaa.
Miyiga.
Cid ka badisa dadkan luuqadda ma jiro. Bilcagsi, waxaa la oran karaa waxba looguma dhex qaldi karo. Waxba loo luuqadaha yarka dhalinyarada ayaantan keentay iyo igada xagga garig luuqadda lagu hadlo Soomaaliga qadiimka, qofka reer miyiga laguma dhex qaldi karo.
Maahmaahyada iyo ereyada.
Waxa rabti sheeg, conceptiga rabti ka hadal, siyaasadda rabti geli, laguma dhex qaldi karo. Kosmiraheedu yaqaana, laakiin ma qori karo. Dhibaatadaasaa jirto. Marka waa kala laba marka qofku inuu luuqadda yaqaano oo ku hadli karo iyo inuu luuqadda yaqaano oo qori karo. Qofka ugu fiican marka qofka kulansada labadooda, qorina kara kuna hadli kara, because hadda waxaa loo socdaa inay isla tacaamulaan dadaan weligood is arag, dadaan weligood is arag. Waxaa laga yaabaa yani anugu maamula ahay, bishii waxaa laga yaabaa inay ii soo dhacdo 15 email oo iga timid dadaan Soomaali ahayn oo Ingiriisi ku qoran. Inta badan waxaa laga yaabaa inaan u baahan inaan jawaab bixiyo, ka jawaab celiyo. Jawaabtaan celinayo, haddaan ka fakaro qofku sidee ii fahmayaa, luuqaddii dhibaata igu qabtaa. Secondkii oo marka anoo meesheedii jooga, waa inaan qofka inta akhriya wuxuu ka hadlahayo, luuqadda ka shishay inta fahma, daqiiqadiiba compose gareeya waxaan u qori lahaa anaan u diro. Marka qofku levelkaa soo gaaro baa wuxuu arkayaa baahideedu adduunka communicationku qaabka u socdo inuusan ahayn qof la hadlee, marna waa hadlaysaa, marna waa qoraysa. Marka waa challenge.